Dulqaadba amase daacadiiyo feejigo dhammaan deeqiyo dulqaadba amase daacadiiyo feejigo dibada kidaayinsiiyo wadiya diintuba na deeqde, dibada kidaayinsiiyo wadiya diintuba na deeqde.
Inay maanta horta waa maalin Jimca, taariikhdu bish waxa weeyaan maanta waa 5-tii bishii afraad 2024. Dekeda Berberaad waxay ku jirtaa xilliyadii ugu mashquulka badnaa ee ay shaqadu ka socotay, iyadoo ay sababayso safaradii ciidda oo isa soo gaadhay iyo safaro kale oo habsan ku ahaa badda carqaladihii gacanka ka dhacay darteed. Waxaa intaa dheer oo mashquulka kordhinaya xilligan isa soo gaadhay bisha Rabadaan ilaa bisha Carafo oo ah xilliga xoolaha ugu badan dalka ka rarmaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa sababaysa inaanu shaqeyno maalin Jimco ah raaligelinta macmiilka darteed, si kastamarka aanu u raaligelino ku xidhan dekeda iyo kastamka labadaba, alaabtoodiina aan habsan ugu iman, sida ugu fudud ee ugu macquulsanna ay ugu tagto.
Kastamka Berbera wuxuu ku jiraa normalkiisii, shaqadii caadiga ahayd. Shaqadii saakaanu bilownay 6-dii subaxnimo, ilaa al'aanna way socotaa. Waxaanay rajaynaynaa ilaa labada inay nagu gaadho iyo wixii ka dambeeya. Sababtan taas waxa weeye anagoo tixgelinayna macmiilkayaga iyo waqtigan imika lagu jiro oo ah waqtigii ciidda. Run ahaantiina waqtiyadii dambe oo dhan kastamka isbeddel badan baa ku yimi xagga socodsiinta alaabada. Waxaa laga yaabaa alaabtii saakanu cashuurnay iminka inay Hargeysaba sii gelayaan. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa intii dambena inay baxayso. Runtii marka loo eego waqtigii hore intii ku bixi jirtay, imika waqtiga ku baxdaa, waxaa laga yaabaa koontarada qaar wax ka yar 20 mirir inay nagu baas garaynayaan ama ay kaga baxayaan process ahaan dekedda, taasi oo runtii dadaal badan iyo intii aanu qaban karaynay aanu Ilaahay la kaashanay darteed ay waxyaaba badan ku hirgaleen, waxna weli ay qabinaga yihiin oona dhamaystiran rajaynayno. Marka guud ahaan maanta kastamka Berbera uu shaqeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada shaqaalaha maanta iyadoo maalin fasax ay ahaayeen shaqeynaya, shaqada ku jira qaranka gudanaya.
Maanta waa maalin Jimco ah. Sida caadiga ahna had iyo jeer maalmaha Jimcaha ah lagama shaqeeyo xafiisyada dowladda, laakiin maanta waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey oo Ilaahay mahadiya iyo maamulka wasaaradda maaliyadda oo aanu ku mahadnaqannaa in iyadoo Jimco ah la shaqaynayo. Xalay oo Jimcaha la shaqaynayey, shalay Khamiisoo gelinka dambe shaqaaluhu fasaxashi la shaqaynayey, maantana la shaqaynayo. May dhicin badanaa in maalin Jimcaha laga shaqeeyo kastamka Berbera. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqannaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, maamulaha kastamka Jamaal, maamul ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Xariir.
Aad bay ugu mahadsan yihiin inay noo sameeyaan fursaddan oo ah maadaama ay ciidda iska soo dhowdahay, si aan u loo dhicin, badeecaduna dekeda degdeg uga baxdo. Maalmihiina nasan lahaaba waxay ku dareen inaan la shaqeeyo si ay shaqaduna ay usoo hore ugu socoto. Marka dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo dhammaan laamaha la shaqeeya kastamka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magacay waa Liibaan Maxamuud Shire. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku xidhan dekedda Berbera iyo kastamka. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin nasasho, maadaama iidihii soo dhow yihiin. Intii maamulka cusub yimi meesha, waxaa saaxiib noqday oo wada shaqayn wanaagsan ka dhex dhacday ganacsatadii iyo maamulkii kastamka. Aad iyo aad baan labadaba uga mahadnaqayaa iyo dhammaan shaqaalaha kastam weynaha Berbera. Runtii waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay soo kalifeen maalin Jimcaha oo ay xaq u lahaayeen inay nastaan.